Soo baxo. Waa maalintaynu sugaynay in tuugada dadka iyo dalka laga qabto. Tuugada, in tuugada dadka iyo dalka laga qabto waa maalintaynu sugayna wey. Hala soo baxo marka, hala soo baxo, hala soo baxo walaalayaal, bannaanka ha loo soo baxo, la soo xidho masaajidada. Soo dhowaada, soo dhowaada. War waan idin salaamayaa. Waa Eastland TV. War waan ku salaamayaa Nasrow. Waa Eastland TV oo idinla soo dhowaada dhammaantiinba, soo dhowaada, soo dhowaada. Haddeeg siyaasaddu inay qaaxa tahay oo aanay qabyaalad ahayne ay tahay interest, interest inay tahay, option of political interest, no religion, no clients, no families, no friends, no nothing, only political have a position is name interest, interest, political option. Maanta waxaan idiin sheegayaa ninkii Farmaajo la odhan jiray wuxuu xafiis ka furtay guriga Muuse Suudi Yalaxow. Waa ninkii shalay lahaa Muuse Farmaajow soo bax ku soo bixi maa. Eeg, Farmaajow soo bax ku soo bixi maa, minaan intii oo luqunta la qabta laga soo saarin ma soo baxaayo. Farmaajo maanta haddaba xafiiskiisii oo ugu tala galay golaha deegaanka Muqdisho inuu ka dhaqaajiyo kaambinkiisa guriga Muuse Suudi Yalaxow uu ku leeyahay Xamar xaafadda Madiina buu xafiiskiisii ka furtay. Maxaa halkaa haddaba kaaga soo baxay? Haddeeg halkaa maxaa kaaga soo baxay haddaba, Cabdilaahu? Cabdilaahu, halkaa waxaa kaaga soo baxay haddaba siyaasadda waxaa la yidhahdaa inaanay qabyaaladna lahayn, diinna lahayn, qolona lahayn, iimaanna lahayn, saaxiibtinimona lahayn, ee ay tahay maxaa bisil, maxaa option ah, maxaa aynu diyaarinay, maxaa neefka haddaynu qallo maxaan faa'iidaya, haragga iguma filla, maxaad igu daraysaa, luqunta iguma filla, raaci macaamijaha iyo caloosha, maya, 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 anigu haragga waax baan rabaa inaad adigu haraggaaga iyo baalkaaga qaado. Siyaasaddu horta taa weeye. Hadda waxaa laynoo sheegayaa iminkana xagga kalea la isugu daabayo qoladii Majeerteen iyo qoladii Habargidir baa iminka kambeynka ku wada jira oo israacay. Abgaal iyo Mareexaanna way israaceen. Markii Xasan Sheekh wuxuu doonayaa hadduu kursiga ka tegaayo cid uu yacni calal aqal madaxweyne hore ku ixtiraamta. Madaxweyne hore waaye, Berbera dekad waaye, dekad Soomaaliyeed waaye. Yaa waryaa, mabdigii laynooga sheekeynayey, qabyaaladii laynooga sheekeynayey, dhuxuldhagaxdii laynoo karinayey iyo beentii laynoo waday ee laynoogu kala dilaalayey way soo afjarantay. Mar haddii ex madaxweyne Farmaajo uu xafiiskiisii ugu weynaa ka furtay guriga Muuse Suudi Yalaxow, maxaa dareenteen markaa? Waxaynu dareennay sidii loo kala shakisanaa in loo kala shakiyey oo shakigii sii siyaaday. Markee waxay ku leeyihin Xasan Sheikh wuu ogayay inaanu soo noqonayn. Waay, hadduuba ogayay inaanu soo noqonayn, mid baa isaga balaankiisu yahay. Waxaa balaankiisu yahay kursiga ninkuu ka qaaday inuu ku celiyo. Waa barafunditaaga qolada Abgaal degtay wey. Marka la leeyahay, marka lagu leeyahay Cali Mahdi, Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa raacda reeb dowladdii Soomaaliya u dhigtay. Raacda reeb dowladdii Soomaaliya u dhigtay Caydiid inaanu Soomaaliya wax ka noqonayo Cabdillaahi Yuusuf. Waa barnaamijka caddaynaya qolada Sacad Villa Soomaaliya inay ku wareejisay Cabdillaahi Yuusuf. Hadda waa la socotaan, Villa Soomaaliya reerka qabsaday Sacad buu ahaa, weliba Habar Gidira.
Cid ugu tagtay iyo cid kala hadasha waa la waayay. Cabdilaahi Yuusuf baa u tegey ina Caydiid iyo ina Qaybdiid, furahay soo siiya, waayo waa niman isku reer gobollada dhaxa ah. Way tashadeen, waxay dhahan war mar haddii aan ninkii jananka inoo ahaa aanu noolayn, Cabdilaahi Yuusufna Allah u naxariistee intii Caydiid shaqaynayey maalin Caydiid mucaarad kuma noqonno ma odhan Caydiid oo dadka ka daa rabashka. Cabdilaahi Yuusuf Allah u naxariiste wuxuu ahaa ninkii dawladdii Salballaar waxaa weeye idaacadda ka hadlaya yidhi ninkii aan dawladda soo raacin biyaha baddu cabbi doona. Markaa waxay idhahdeen kursigii mar haddaynu innagu weynay dee ninkan reer mahadnayo inaan waasiin, madaxtooyadii furaheedaha lagu wareejiyey Cabdillaahi Yuusuf. Maanta haddaba halkii uunbay taal, halkii optionkii intii uunbuu yaallaa, meel kale maadin. Cawaro mar labaad bay soo ruqaansatay. Ta Hargeysa joogta iyo ta Xamar joogtaa nikhnikhda ay ka shaqaysa waa la soconnaa. Bal waynu eegaynaa marka Farmaajo soo noqdo. Markee Xasan Sheikh wuu og yahay inaanu dadkii direed ee uu beenta u sheegi jiray inaanay dib u raacayn. Habar Gidirra maanta ismiidh bay soo gelisay gaadhiga oo idaacadda ay akhriyaysaa, waa markayagii bay taagan tahay. Hawiyow, Hawiyow, markayagii waaye, markii Habar Gidir waaye. Dee weliba dadka adag ee dagaalyahanka hadday marisa soo taagaan waa in lagu kala yaacayo, waxay doonayaan in la yeelo. Somalilantii aanu odhan jirnay Charles Wilson baa sheegay, Cabdilaahi baa loo sheegay, ina dhool yaraa ictiraafkii la yaro daahay, lambarkaynu garaacnay baa lambar mashquula ahaa. Waa tii markii mar keliya waa tii qoladii Garxajis ay soo waxaan kuhi budharka soo gurteen ay yidhahaan waa markayagii, yaa markayagii wey, maxaa markiina war waa markayagii baan ku doorashada waxaa ilow yaa dee haa waar dee waa runtooda dhulkayna la leeyihin. Horta sidii berigi miyaan loo dooran lama dooran, maxaanu markaan dhahna mala yara warwareegnaa horta intay xanaaqayaan. Waar waa tii lala warwareegey, lala warwareegey, lala warwareegey ee Muuse Bixi markuu xal kale soo waayey uu isidhi geello garoomeed bareejeeyo waxaad weerartaa Daaroodo ha la yidhahda isagoo aan isu dambayna Daarood baynu ishaysanaa. Cajaladii geello garoomeed buu isidhi soo adeegso. War waxaa ahaa isbarin baa lagu yidhi dagaal layn, dagaalkuna wuu soconaya, adna waa lagu beddelaya, waxba ma jiraan. Maanta waxay gaadhay Farmaajo inuu guriga Muuse Suudi Yalaxow u gaarkaa ka furto xafiis. Waa ninkii shalayta uu ku lahaa Farmaajo u soo bax ku soo bixi maa, mugga Farmaajo u soo bax ku soo bixi maa, inyee loogu galo oo luqunta la qabta moogiin ma uu soo baxaayo. Haddana waxay isu rogtay baashii yaa haraggeedii nagaga celiya Abgaalow, yaa haraggeedii nagaga celiya. Mar haddii Farmaajo uu gurigii Muuse Suudi Yalaxow xafiis ka furtay, yacnii Abgaalow siyaasaddii waa dhaqaajin kari weydano waxaa u quuri laadiin Habar Gidir iyo Majeerteen inay dadka hoggaamiyaan baa u quuri weydeen. Marka maxaa leediin haraggeedii yaa nagaga celiyey iyo Farmaajo? So wixii intaasay ku soo ururtay. Xasan Shiikhow waxaad waddo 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 waxaa tiyaa Farmaajo nagaga celiya. Yaah bal hadda eega nimankii Abgaal waxay sameeyeen ceebta. Bal hadda nimankii Abgaal waxay sameeyeen hadda eega. Markaa ogaateen inaad fashilanteen Abgaalow, markaa ogaateen inaad fashilanteen oo shirkii haweenka adduunka aa nin madow u dirteen nin ilay raggii Soomaaliya ma haweenba isu beddeleen. Markii aa fashilanteene waxaa weeye ciyaarihii orodada adduunka aa gabadh uurla u dirteen, markii baanka adduunku idinka waswiisay idinku yidhi dayntiiba waa laydinka daaya nagala hortaga baryada, markaa meel baa u dhaqaajin kari weydeen. Yaa haddana waxay idinku noqotay haddaynu Habar Gidir iyo Majeerteen gacanta u gelino ka soo noqon maysee, Mareexaankeenni aan ku celinno iyo Farmaajo. Haa, markaa berrito Farmaajo marka lagu kacayana aan idhaahno waxaa waaye Irir Samaale waa la qabsaday no. Haa, waxaa waaye Irir Samaale waa la qabsaday no, tii hore kale waaye no. Haa, Eeg, waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Xamar wuxuu ku soo celinaya dagaalka 4 biloodkii buu ku soo celinaya. Markana Habargidir iyo Majeertaan waa israacayaan. Anaa runta idiin sheegaya, waayo cidda lala warwareegaalaysanaya taymka laga ridaya waa iyaka wey. Waa laydin soo tijaabiyey. Farur iyo casaa la soo tijaabiyey, Sakiin baa la tijaabiyey, Cali Geeddaa la tijaabiyey, Cali Macdaa la tijaabiyey, Nuur Caddaa la tijaabiyey, Xasanaa ku laba jeer noqsaday. 35-ka sannadoode waxaa weeye laga joogo maamulkii Maxamed Siyaad Barre, 35-ka sannadoodee laga joogo magaca Hawiye ama magaca Irir waxaa wax ku qaadanaya waxaa weeye hormuud ku ah waa Abgaal. Markaa walaaladiin baa u quuri kari weydeen yah. Markaa ogaateen kursigu inuu lama taabtaan yahay oo doorkan Habargidir ka sharxan tahay iyo Majeerteen baad tidhaahdeen waxaa waaye Farmaajo dalka meel fiicanuu gaadhsiiyey no. Alla kuma sabadaraadee mugga haddii annaga naloo diidaayo walba Farmaajo maan ku soo ceshanno no. Farmaajo maan ku soo ceshanno no. Yah, warea wixii ma halkaasaa gaadhsiiseen Abgaalow? Siyaasadda halkaasay idinka gadhay. Sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddaba, horta dhallinyarada Habargidir baan halkan fariin u soo marinayna. Dhallinyarada Habargidir fariintaan u soo marinayna waxaa weeye, kursiga maanta meel bannaan buu idiin yaallaa. Xasan Tooxow kabiya xaarkeeda waa la isku tuuraa. Kursigii maanta meel wanaagsan buu idiin yaallaa. Ra'iisul wasaare miyir qabana waa haysataan, Ra'iisul Wasaare Deni, Ra'iisul Wasaare Deni oo ra'iisul wasaare miyir qabaana waa haysataan. Dadkii Direed ee Dir sheegan jiray Xamar joogay waxaa weeye ugaalida ku shaqayn jirayna waa haysataan. Soomaydaan maqlay ninkii wasiirka ahaa ee Maareeye lo odhan jiray? Maareeye soomaydaan maqlayn sidii Cumar Carte Qaalidi uu u yidhi isdhiibay, inuu isna u yidhi beeraha isu dhiibaya badaha? Yacni waa dawladdii baa fashilantay. Cunto ma hayno, maxaa ka fahanteen? Waa dawladdu way fashilantay weeye. Hadalkayga ma maqasheen doorta? War hadalkayga horta miyaydaan maqlayn?